Soo dhawaada asxaabta, filimkan qayb koowaad ayuu leeyahay. Waxaan kuula talinayaa inaad soo daawato qaybtaas, haddii kaleeta qaybtan wax markay fahmaysid. Muuqaalkana like inoo saar. Qaybteena koowaadna waxay noogu ekeed Naash iyadoo fiirinayso kaamirooyinka gurigeeda. Waxayna ogaanaysaa Laan inuu gurigeeda uu wax ka baarayay, sidaana uu ka ogolaado inuu la casheeyo. Laanna wuxuu arkaya Maaru uu ahay gacanta Moog, asagana aad ayuu uga maseerayaa. Maalinta xigta Maaru wuxuu arkayaa Naan sankeeda inuu ka socdo dhiig, wuxuuna soo xasuusanayaa maalin hooyadiisa ay sankeeda ka imaada dhiig, kadibna sa ay ku dhimatay. Asagana arrinkaas aad ayuu uga walwalayaa. Daan wuxuu Laan ku dhahayaa waa inaad soo fiirisaa qolka kaydka, arrinkaasna waxaa kugu soo amartay Jaan. Ugu dambeyn waxay imaanayaa qolka kaydka. Agab ka mid ah ayaa waxa uu ku dhici rabay Laan, balse waxaa ka badbaadinaysa Moog, balse ayada dhaawac ayaa soo gaaraya, isaga ayaana soo xambaaraya. Waxayna soo xasuusanaysaa markuu ciyaarta ku dhaawacma ayada inay soo xambaari jirtay, ayadana waa ay ku farxaysaa. Aabaha Laanna Laan waxaa lagu dhahayaa waa inaad toddoba gashiin. Inkastoo markii horeeto uu Laan diidaya, ugu dambeyn waa aqbalayaan. Moogna intay toddobada u bixin waxay soo booqanaysaa aabaheeda. Ugu dambeynna toddobada waxay soo aadayaan dalka Kuuriya. Markastana waa isla murmayaan. Sawir ayay la gelaysaa si waalidka loogu diro sawirkaas, si ay u ogaadeen inay toddobada ay baxeen. Markii sawirka loo soo diro waalidiintana aad ayay ugu farxayaan inay ugu dambeyn ay isku soo dhawaanayaan. Naashna waxay soo wacaysaa Laan, balse waxaa ka qabanaysa Moog, way ayna duudayaan. Moogna waxay Naash usoo diraysaa sawirada ay wada galeen iyo waraaqada guurkooda, balse Naash waxaasoo dhan caqabad kuma noqonayaan. Waxayna dhahaysaa awalba guurkan qasab ayuu ahaa. Moog waxay soo dhamaysanaysaa dooda ay la lahayd Naash, waxayna bilaabaysaa inay la doodo Laan. Sida caadadooda ahaydna waa isdagaalayaan, waxayna u jiifanayaan sida dadana isdagaalsanayn. Maalinta xigta Maru oo soo sharxaya geemka waxaa fiirinaysa Naan, asagana wuxuu dareemayaa wuxuuna dareemi jirin. Kadibna Moog waa lasoo wacay, waxaana loo sheegayaa aabaheeda wadnihiisa inuu istaagay. Ayadana waxay jaraysaa safarkii ay ku joogto dalka Kuuriya, waxayna kusoo noqonaysaa dalkeeda Thailand. Moog hooyadeedna waxay u sheegaysaa in doctoorka uu ku dhahay in xubinta jirkiisa ugu muhiimsan ay istaagtay, waxaana ku dhahay kala doorta in laydin geliyo filinjiyeerka iyo inaad duugataan. Maalinta xigtana waxay imaanayaan cisbitaalka, waxayna dooranayaan inay duugtaan meydkooda. Moogna waxay qalbi qaboojinaysaa hooyadeeda. Maalintaana waxay ahayd maalinta ugu madowga badneed noloshooda. Moogna iyadoo keligeeda iska fadhisa waxaa u imaanaya Laan si uu garab taagnaado uguna qalbi qaboojiyo. Naan waxaa u imaanaya gacanyaraha Maru si uu ugu qalbi qaboojiyo, balse Maru markay aragto ay kasoo tegaysaa. Maru ayay habna siinaysaa. Kadibna Laan wuxuu kusoo noqonayaa gurigiisa keligiisa. In badan ayuu ku fikiraya, wuxuuna go'aansanaya inuu gurigeeda u aado. Ugu dambeynna gurigeeda ayuu imaanaya. Marka uu imaadana waxuu arkay inay si aad u jiran tahay, waa uuna caawinaya, waxa uuna siinayaa daawooyin. Moog Laan waxay u sheegaysaa inuu jiifanayo dhulka, asigana dood badan kadib waxa uu ogolaanayaa inuu jiifto dhulka, maadaama ayada iyo walaasheeda ay rabaan in isla jiiftaan. Marka uu jiifto kadib Moog waxay ku hubinaysaa busto si uuna u qarqarin. Subaxdiina waxaa imaanaya Maaru si uu uga qayb galay janaasada, balse Laan ayuu weydiinaya inuu weligiis uu Moog jeclaado, balse Laan ayaa ugu jawaabaya inuuna weligiis uuna Moog jeclaanin. Kadibna Maaru wuxuu bilaabayaa inuu ka taxadaro Moog, arrinkaasna Laan waa uu ka masiirsiinaya. Cabaar kadibna waxaa imaanaysa Nash, waxayna la kulmaysaa Laan ayagoo sameynaya shuqul galeed. Waxaa arkaysa Moog, arrinkaasna Moog aad ayay uga xumaanaysaa, meeshana way soo tegaysaa. Laan si uu isku sii nacsiiyo Moog wuxuu soo xambaarayaa Nash, wuxuuna keenayaa kursi meesha ku yaal, wuxuuna ku dhahayaa keliya waxaa rab inay kasoo qayb gasho tacsida. Dadka meesha jooga dhanna waxay dhibsanayaan dhaqankiisa, waalidiintiisa ayaana ka raaligelinaya. Kadib tacsida John wuxuu Moog u sheegayaa in uu arkay Jan ayadoo u sheegaysa ninkeeda Dan in ayada ay ka codsatay Nash inay imaato tacsida. Kadibna Moog waxay kusoo noqonaysaa guriga ayadoo la socdaan walba John iyo Nan. Maaruna qada ayuu u diyaarinayaa. Markay ogaato inuu Laan soo bixin waxay ugu imaanaysaa qolkiisa, waxayna ku leedahay kaalana la qadaya asiga, balse uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa nolosheeda faraada soo gelinay. Waxaana wararka ku arkayaa in la faafiyey in shirkadda uu asiga madax ka yahay. Jan oo warka soo aragtana waxay u imaanaysaa aabaheeda, waxayna ku leedahay sideed ku qaadan kartaa go'aankaas, anigana lagama yaabo inuu Laan ii noqdo madax. Kadibna Laan wuxuu Moog ku dhahayaa waxaad ku noqonaysaa guriga hooyadaada, anigana waxaan la noolaanayaa Naash. Ayadana waxay ku dhahaysaa si kasta oo aan isku dagaalsanaa lagama yaabo inaad aado guriga Naash. Waxayna ka reebanaysaa boorsooyinkiisa, balse asiga boorsooyin ma celinayaan. Waxaana ogaanaynaa Naash inay xiriir la leedahay ninka Jaan ee Daan. Laana markuu meesha imaado wuxuu arkayaa baabuurka Daan inuu meesha yaalo, waa uuna wacaya, wuxuuna weydiinayaa arrinka la faafiyey, balse Daan wuxuu u sheegayaa arrinkaas inuunan waxba ka ogeyn. Jaan habeenkaas oo dhan waxay isku daldalaysaa qamri badan, balse ninkeeda ayaa ka celinaya, wuxuuna keenayaa guriga. Waxaana soo booqanaya walaalkeeda, wuxuuna ku dhahayaa ka cabsanaya ani aaba kama ogolaanaya inuu arrinkaas sameeyo, balse ayadu waxay ku dhahaysaa waxaa fiican inaad iskaga tagto dalkan oo dhan si aanan aniga kuu neecin. Asiguna asigoo murugsan ayuu soo baxayaa. Inta uu korin gaarigana waxaa ogaanayna inuu qof daba joogo, madaxa ayuuna wuxuu uga dhufanayaa bir u watay, wuxuuna ka qaadanaya boorsada lacagta. Nasiib wanaagsa asigoo meesha jiifo waxaa arkaya Moog iyo Maaru, waa ayna kicinayaan, waxayna keenayaan guriga. Kadibna Laan wuxuu u sheegayaa arrinkan inuu ka weyn tuuganimo, ninkana uu markasta daba dhigto uuna doonayo inuu dilo. Waxayna soo fiirinayaa kaamirada baakinka. Qofka keliya markii ay dhibaatada ay ku dhacday Laan soo mara meesha waa Daan, balse Daan asigoo aanan waxba geysan ayuu meesha iskaga tagay. Moogna habeenkii oo dhan waxay ahayd garabka Laan, asigana waxaa haysa qandho xun, waa ayna Yeelaysa. Markuu indhaha kala furana wuxuu malaynayaa Nash, wuxuuna uga wacaya magaceeda. Ayadana waa ay xanaaqaysaa, waxayna imaanaysaa balkoonka. Maaru ayaana u imaanaya, waxayna u sheegaysaa arrinkii, wuxuuna ku dhahayaa waxaad iska hilmaamtaa arrinkii horeeto, waxaana siisaa fursad labaad, waxaana laga yaabaa inuu fiicnaado. Balse Moog ayaa u sheegaysa in qof ayna fursad labaad ayna siinaynin. Laana warkooda waa uu maqlayay. Maalinta xigta Laan wuxuu wacayaa aabihiisa, wuxuuna kala doodayay sababta uu uga dhigay madaxda shirkadda, maadaama Laan uu jiranaa. Marka uu saa'id u qayliyo waa uu suuxayaa, waxaana qabanaysa Moog. Maaruuna Nash ayuu wacay, wuxuuna u sheegay in Laan uu xanuunsan inay u imaato. Marka koowaad uu indhaha kala furana hortiisa wuxuu ku arkayaa Nash, wuxuuna ku fikirayaa inuu Maaru u yahay qofka u waca Nash. Waa uuna weydiinayaa, iyadana way u sheegaysaa in Maaru uu wacay. Maaruna arrinkaas wuxuu u sameeyey in labadooda oo kala fogeeyo. Moogna waxay ku qaylinaysaa Nash, balse Laan ayaa ka celinaya. Moogna waxaa soo wacay Laan aabihiisa, waxayna u imaanaysaa shirkadda, waxayna usoo dirtay labadooda John si ayna waxba ayna u sameynin. Laan aabihiisana wuxuu Moog ku dhahayaa waa inaad Laan ku qancisaa inuu aqbalo booskan u dooray. Hadalkiisana waxaa maqlaysa gabartiisa Jaan. Kadibna Laan waxa uu arkaya sawirka arooskooda in la dhigay social mediaha, waxaana u qaadanayaa qofka dhigay inay tahay Moog. Waa uuna u imaanayaa asigoo ku xanaaqsan, ayuuna wuxuu weydiinayaa ma adigaa dhigay sawirka, ii sheeg. Balse ayada waxay ku dhahaysaa sawirke. Meeshana waxaa imaanaya Maaru, waxuuna ka celinayaa gabadha. Labadoodana waxay iskula tagayaan gacan, balse Maaru intuu Laan qabto ayuu wuxuu ku dhex ridayaa baraakada. Meeshana wuxuu kasoo wadayaa Moog, asigana wuxuu ku dhahay waan ku aaminsanay inaad sawirkaas aad adiga dhigin. Ayadana waxay uga mahad celinaysaa inuu aaminsan yahay, waxayna u sheegaysaa inuu uga fiican yahay ninkan ayada hadda qaba. Wuxuuna ka qaadaya shukumaankeeda, wuxuuna u tirtiraya timaha. Balse labadooda waxaa arkaya Laan, aad ayuuna uga masiiraya arrinkaas. Kadibna John wuxuu Moog ku dhahay waa wiil aad u qurux badan, waa uuna fiican yahay Laan, si fursad labaad waxaa laga yaabaa inaad isjeclaataan. Halka Maaruna uu gacanyarihiisa ka dalbanayo inuu usoo helo qofkii faafiyey bostiga sida ugu dhaqsiyaha badan. Subax xigta waxaa si kadisa ku kulmaya Moog iyo Naash. Naashna waxay Moog ku dhahaysaa sawirka aad faafisay dartiisa ha u maleynayn inuu Laan uu weli kula sii joogayo. Moogna waxay Naash ku dhahaysaa hadduu ila joogayo hadduu iga tegayo adiga waxba kaama gelinay, danayso. Kadibna Laan iyo aabihiisa ayaa imaanaya, Moogna waa ay raacaysaa. Gacanyarahana wuxuu Maaru u sheegayaa qofka faafiyey sawirka inay tahay Moog walaasheeda. Maaruna wuxuu imaanaya Laan, wuxuuna ku dhahay maxaa kugu sababay, ii sheeg. Ayadana waxay u sheegaysaa inuu daba ordayo walaasheeda oo la qabo, ayadana ay ka cabsanaysa inuu qalad dhaco. Balse asiga wuxuu ku dhahayaa aniga waxaan ku guuleysanayaa qalbiga Moog, waadna arki doontaa. Naana waxay u imaanaysaa Maaru, waxayna ku dhahaysaa iga raali noqo. Balse asiga wuxuu ku dhahayaa labada raaligelinta mudan waa walaashaada iyo ninkeeda. Laan ayaana u qoranaysaa inay tahay qofkii faafiyey, weliba ayadoo meesha Moog joogto. Hooyadeeda markay maqasho inay arrinkaas samaysana waa ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa ninkaas waxay walaashaada u guursatay inay aabahaada ay ku daaweyso, lacagtana nooga bixiso. Halka Maaru iyo Laan ay ka fikirayaan qofkii isku dayaya markasta inuu Laan dilo. Maaru wuxuu soo hadal qaadaya magaca Jaan. Laanna wuxuu soo xasuusanaya markii ku dhahaysay waxaa fiican inaad dalka isaga tagto inta aanan ku nicin. Isaguna wuxuu ku fikirayaa in ayada ay tahay qofka rabo in markasta uu dilo. Kadibna Moog ayaa u imaanaysa, wuxuuna u sheegayaa inuu si naba u jeclaan karin ayna ka fogaato. Maskiintana qalbi jab ayaa ku dhacayo. Subax xigta Laan wuxuu imaanaya walaashiisa Jaan, wuxuuna u sheegayaa inuu sameysanayo shirkad cusub, wuxuuna u sheegayaa inuu isla rabo booska ay hadda joogto boos ka sareeyo, meesha ayuuna uga soo tegayaa. Halka Moogna ay go'aansanayso inay iska furto Laan. Aabihiisa ayuu u imaanaysaa si ay ugu sheegto, balse hooyadiisa ayaa imaanaysa, waxayna u sheegaysaa in Laan uu samaystay shirkad cusub. Xaysiiska ayay wada arkayaan, aad ayayna uga xanaaqayaan inuu samaystay shirkad cusub. Wuxuuna wacayaa Laan, wuxuuna ku dhahay degdeg guriga iga umow. Aabahana wuxuu dhahay keliya waxaad ka fikiraysaa nafsadaada, anigana waxaan rabay inaan maamulo kaaga dhigo shirkadda oo dhan, kadibna aan kugu qoro. Saaid ayayna isku qaylinayaan. Laana guriga ayuu iska soo baxaya, balse Moog ayaa ka daba imaanaysa, waxayna keenaysaa guriga, waxayna u tumaysaa muusig si uu u hilmaamo murugada. Wayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa inay ku kalsoon tahay wuxuu sameynayo, ayna ku faraxsan tahay inuu nafsadiisa hormarinayo uuna samaysto shirkad. Halkaana waxaa ka bilaabanaya jaceylkoodii. Subax xigtana Naan waxay soo aadaysaa guriga Maaro, balse waxaa la joogta Naash, wuxuuna ku dhahayay waana soo codsataa Laan sida ugu dhaqsiyaha badan. Balse Naan waa ay xanaaqaysaa, waa ina soo gelaysaa, waxayna ku dhahaysaa yaa kuugu yiri isma jecla Laan iyo Moog. Waxayna tusaysaa sawir ay ka qaadaa xal markay isla joogeen oo ay isku faraxsanaayeen, waxayna u dhiibaysaa Naash. Naashna waxay daladaysaa sawirada, waxayna ku dhahaysaa aniga meeshaan waxaan ka arka ma leh, dadkana waa dad laysku qasbay ee warkaasi kala kortag. Halka Moogna ay u tegaysa Laan aabihiis, waxayna ku dhahaysaa iska cafi wiilkaada, waxaadna siisaa fursad uu ku dhiso karo noloshiisa, weliba adiga oona caawinaynin. Asigana waa uu ka aqbalaya, wuxuuna ku dhahayaa wadadiisa ma istaagi doono. Kadib markay kasoo tagto waxaa u imaanaya Laan, wuxuuna kasoo qabanaya gacanta, wuxuuna keenaya xaafiiska aabihiisa, wuxuuna aabihiisa ka codsanaya inuu iska cafiyo, wuxuuna u sheegaya inay qaldaneed inuu go-aan keligiisa u qaato, wuxuuna u sheegaya inuu shirkadda kusoo noqonayo, wuxuuna ku dhahay waan aqbalay inaan noqdo madaxda shirkadda. Aabahana shir ayuu qabanaya si uu ugu sheego, wuxuuna u sheegaya in weliba uu madaxda shirkadda hadda kadib uu yahay. Dadka oo dhan way ku farxayaan, balse Jaan kuma farxayso arrinkaas. Sidii caadadeeda ahaydba waa ay qayqaylinaysaa, ugu dambeyna ninkeeda ayaa dejinaya. Maxay kaloo samayn kartaahe? Moogna habeenkii waxay ku riyoonaysaa Laan asagoo la dilay, weliba xabad lagu dhufanayo. Markii ay soo kacdana waa ay weynaysaa, markay aragtana iyadoo oynaysa ayay habsiinaysaa. Asigana wuxuu la yaabanaa waxa ku dhaca, waxaana arkaya Maaru.
Laana subaxdii wuxuu arkayaa sawirkiisa oo rasaas ku taalo, wuxuuna u baqayaa Moog, wuxuuna go'aansanaya inuu geeyo gurigeeda si ay meeshaas ugu amni hesho. Ayada laakiin waxay ku fikiraysaa inuu ayada iska fogeynayo. Balse isla habeenkaas Moog waxaa soo weeraraya dilaaga, waa uuna dilayaa weliba ayadoona qof maqlaynin. Waa uu ceejinayaa ilaa ay kaga dhufato meelaan la sheegi karin. Balse meesha waxaa imaanaya Laan, waxayna isku dilayaan gudaha ilaa banaanka. Nasiib wanaagsa tuuga waxaa u sahlananaysa inuu baxsado. Waxaan ogeynaynaa tuuga inuu yahay Jan ninkeeda Dan, markastana isku dayo inuu dilo Laan. Moogna waa ay xanuunsanaysaa, balse Laan kama fogaanayo, wuxuuna taagnaanayaa garabkeeda. Wuxuu keenayaa guriga Maru si ay ammaan ugu hesho. Subax xigta Jan waxay wacaysaa Laan, waxayna u sheegaysaa in ballanka uu ahaa inay hal sano kaliya isqabaan kadibna ay isfuraan. Moog ayay u yeeraysaa si hadalkeeda ay u adkayso. Moogna waxay dhahaysaa waa saxan tahay. Jaana waxay Moog ku dhahaysaa hadda dhibaatada ku haysatay waa ka dhex baxday, waxaana diyaar u tahay malaynaya inaad isfurtaan. Balse Laan meesha wuxuu kasoo wadayaa Moog, wuxuuna ku dhahay aniga iyo ayada kaliya ayuu qaas noo tahay. Halka Nash iyo Dan ay isla joogeen maqaayad, waxayna is haysteen gacmaha. John ayaa arkay, waa uuna sawiraya si uu dadka u tuso inayna wada shaqayn ay ka dhexeynin. Laana wuxuu Moog ku dhahay waan ogahay waxaa sidaa u sameynayso, ahalkaada waad badbaadisay, balse ila joog kaliya intuu ka dhammaanayo ballanka. Balse ayada waxay sheegaysaa inay ku daashay intaa kadibna ay u dulqaadi karin. Kadibna John wuxuu Moog tusayaa sawirka uu kasoo qaaday Dan iyo Nash si ay u tusto Laan, kadibna uu u naco Nash, balse waxay sheegaysaa in wax kasta ay soo dhammaadeen. Habeenkiina Maru wuxuu Moog tusaya walaasheeda geemka ay samaysay, ayadana waa ay ka helaysaa. Moogna waxay Maru ku dhahaysaa waad ku mahadsantahay maadaama aad walaashii riyooyinkeeda aad u rumaysay. Asigana wuxuu ku dhahay macnaaba wax sameeyey. Subax xigta Laan wuxuu imaanayaa aabihiis, wuxuuna ku dhahay waxaan rabaa inaan Moog furo si aan u badbaadiyo ahalkeeda. Ugu dambeyna labadooda waa isfurayaan. Kadib markay isfuraanna Laan wuxuu warqadda fariinka u keenayaa walaashiisa, waxayna ku dhahaysaa hadda aniga aad ayaan u faraxsanaa maadaama Moog ay qoyskeena ay ka dhex baxday. Laana wuxuu u imaanayaa Dan oo aalamiitaynaya, wuxuuna ka codsanaya inay wada dagaalamaan. Laana wuxuu dareemayaa sida uu u dagaalamaya Dan inay tahay sida uu u dagaalamaya ninka tuuga. Ugu dambeyna Moog waxay boorsooyinkeeda kasoo qaadanaysaa guriga Maru. Laan ayaa ku dhahaya aniga ayaa gurigaada ku geynaya, balse Maru ayaa imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa ma jeceshahay ii sheeg, balse Laan waa u jawaabi weynaya. Maruna wuxuu ku dhahayaa kaba soo qaad inaadan jecleen, asiga ayaana soo wadaya. Dan wuxuu go'aansanaya inuu naftiisa ilaaliyo adag u samaysto, wuxuuna imaanaya guriga Maru si uu uga baaro inuu hayo caddeyn asiga ku saabsan. Balse Maru wuxuu ka arkayaa CC camera gurigiisa ugu dhegan, wuxuuna kusoo noqonayaa guriga, balse waa la dilaya Maru. Meeshana waxaa imaanaya Laan. Laana wuxuu indhihiisa ku qiyaasayaa inuu yahay Dan. Ugu dambeyna waa ka baxsanaya, wuxuuna go'aansanaya inuu dabagalo Dan. Wuxuuna arkayaa isagoo galaya guriga Nash, walaashiisna meesha ayay joogto, waa inay dabagelaysa. Nashna dharkiisa ayay usoo tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa xiriirkeena inta ayuu ku egyahay. Maadaama Laan iyo Moog ay kala tageen, waxayna u sheegaysaa in ayada Laan ay jeceshahay, waxayna ku dhahaysaa waa uga qurux badan, waa uuna kaa lacag badan yahay, haddana naag ma qabo. Asigana waa uu ceejinaya, waxayna u sheegaysaa in Jaan ay u sheegayso waxa uu yahay oo dhan, asiga oo raba inuu nafta ka siiyo. Meesha waxaa imaanaysa Jaan. Ma waxaad u malaynaysaa marka koowaad inay ka bilaabaysaa ninkeeda? Maya, waxay ka bilaabaysaa Nash oo ayna garaacaysaa, waxayna ku dhahaysaa haddaa kugu ag arko dambe Laan iyo ninkeyga kow ayaan kaa siinaya. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa ninkeeda Dan. Dharbaaxshooyin badan ay ku dhufatay darteed ninkan waxaa ka dhamaanaya dulqaadka, wuxuuna go'aansanaya asigana inuu dhinaciisa iska celiyo, balse waxaa meesha imaanaya walaalkeeda Laan. Kadib dagaal yar kadib Laan wuxuu Dan ku dhahay waxaan kaa hayaa daliil, weliba adigoo shirkadeena xadaysid. Waxaana lagu dhahay maxaa sidaa u samaysay? Asigana wuxuu ku dhahay Jaan inay markasta u haysatay inuu yahay kaliya shaqaalaheeda, mana aysan igula dhaqmin sida inaan ahay ninkeeda, balse dharbaaxsho ayuu gelinaysaa. Meesha ayuuna ka cararayaa. Laan ayaa soo daba kacay, balse waxay ku dhahaysaa waan jecla weli ninka iga dili. Asigana waa iska daynayaa. Nashna qofna kuma kalsoono, waxaan u daarnayd kaamiradeeda. Arrinka meeshaan ka dhacay dhanna waxay u duubtay maqal iyo muuqaal. Halka Moogna guriga cusub ay usoo guureen ay kala hagaajinaysa, waxayna ku dhex arkaysaa sawir ay ku wada jiraan ayada iyo Laan, wayna oonaysaa, balse hooyadeeda ayaa u qalbi qaboojinaysaa. Subax xigtan muuqaalka ayaa faafaya, ayagana waa ay arkayaan. Daana waa uu arkaya, waa uuna ka xanaaqaya, waxa uuna u imaanayaa Nush, waa uuna ceejinaya, waxayna u sheegaysaa Laan inuu ku amro inay muuqaalka ay faafiso. Habeenkiina Laan wuxuu sugaya intay kasoo baxayso meesha muusikada Moog. Waxay arkaysaa dilaaga oo gadaashiisa taagan, hab ayay siinaysaa, gadaal ayayna u wareegaysaa, ayada ayaana lagu surayaa midida. Waxaa la keenayaa cisbitaalka, waa ayna kasoo fiicnaanaysaa. Ugu dambeynna waxaa lasoo qabanayaa gacan ku-dhiiglaha oo aadaan. Jaanna way dharbaaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga sidaa maan kuu malaynaynin. Walaalkeeda ayaana u qalbi qaboojinaya. Kadibna Jaan waxay u imaanaysaa Moog, waxayna ku dhahaysaa iskay cafi intaan ku dhibay, waxayna ka codsanaysaa inay Jaanis ay siiso Laan. Laana wuxuu ogaanaya Maru inuuna jecleen Moog, waxa kaliya uu doonayana inay tahay inuu saaxiibkiisa uu ka caawiyo inuu helo jeceyl dhaba oo uuna ku dhiirigelinaya. Laana wuxuu u imaanayaa Moog, wuxuuna u sheeganaya jaceylkiisa. Ayadana waa ay rumaysan weynaysaa arrinka uu sameynayo, waxayna dhahaysaa gabar kasta waxay dhihi lahayd, waxayna ku dhahaysaa wax laga yaabaa inaanu ku jeclaan, waa aana kasoo fikirayaa. Maalinta xigta ayadoo shaqadeeda ku jirta ayuu u imaanaya, waa uuna soo wadaya, wuxuuna saarayaa baarshuud, wuxuuna weydiinayaa ma i jeceshahay mise ma i jeclid. Wuxuuna ku dhahay haddaad i tiraahdo maya, waxaan kaa tuurayaa meeshan.
Ayadana waxay ku qasbantahay inay nafsadeeda badbaadsato, waxayna ku dhahaysaa aniga waan ku jeclahay. Meesha ayuuna ugu faraantigelinayaa. Maarowna habeenkii wuxuu u imaanayaa Naan, wuxuuna u sheeganayaa jaceylka uu qabo. Ayadana waa ay ka aqbalaysaa jaceylkiisa. Laan iyo Moogna waxay go'aansanayaan inay sawiradooda arooska u sameeyaan si aan weligeed hore loogu sameynin. Filimkeenina intaa ayuu noogu egyahay. Haddii aad ka hesho muuqaalka, like inoo saar, subscribe na soo dhig, gambaleelkana furo haddii aad xiisayso filminteena yarta. Yaa ila dareysan atoorahan inay isku egyihiin atooro Turki ah. Magaca filimkana waa kana, waana filim Taylaana. Kheyr oo dhan ayaa idinku macsalaamay. Intaan ku kulmi doono filimkan filimkiisa xiga.